Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay dibadbaxyo ka dhigeen fagaaraha beerta xorriyadda, kaasoo ay ku taageerayeen qadiyadda Somaliland. Wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Beershe ayaa goobjoog ka ahaa dibadbaxaasi, warbixintana magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland ayaa dibadbax ballaadhan ka sameeyey fagaaraha weyn ee beerta xorriyadda, kaasoo ay ku taageerayaan heshiisyadii dowladda Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda laga leeyahay waddanka Imaaraadka ee DP World ay dhowaan wada saxeexdeen ee ku aadanaa maalgashiga dekedda weyn ee magaalada Berbera oo dhowaanahan muran siyaasadeed ka dhalisay Somaliland iyo Soomaaliya. Kumanaan iyo kumanaan shacaba oo sita astaanta calanka u gaarka ah Somaliland, isla markaasina ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan gooni isutaagooda, ayay goobtaasi ku soo bandhigeen.
Somaliland waa qaran ayaa lagu qaldamin. Somaliland waa qaran ayaa lagu qaldamin.
Mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada, taliska ciidanka kala duwan, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa dibadbaxaasi kala qayb galay shacabkani tirada badan ee isu soo baxay. Hadalladii goobta laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Walaal, Muqdisho ma tuuro, waanu tuuray. Hadday naf leeyihiin, Farmaajo hadduu naf leeyahay guriga ku xiga ma xukumo. Horta bal inuu Muqdisho horta mideeyo uu xukumo ayaa la habboon.
Xabadii iyo laba reeb waa kuwa walaalayaal, waa kuwa weeyaan. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, waxaan u sheegayaa inaanay Somaliland hees ku iman. Nimanka soo hanjabaya ee baarlaman baa fadhiistay iyo hadal baa fadhiistay, waxaan u sheegayaa inay joogaan halyeeyadii iyo raggii ka dhacsaday ee dhiiggooda u uray ee dhebiga u qoray inay maantana taagayin baan sheegaya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland mid calaacasha oo ciddaba fadhiista miyay tahay?
Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland waxay coddeeda ku leeyihiin laba qodob. Qarannimadoodu way taagan tahay, way taagnaanaysaa, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Somaliland cid walba heshiis bay la gelaysaa, wixii ay danteeda u aragtayna gelaysaa.
Somaliland ha jirto, ha waarto. Calanka tawxiidkale ha jiro, ha noolaado. Madaxweynaheennu ha noolaado. Jamhuuriyadda Somaliland leer barakaysana ha noolaato. Walaalayaal, maanta anigu aad baan u cadhaysnahay, aad iyo aad baan u cadhaysnahay. Maa seexan xalay iyo habeenadii ku xigay midna. Ereyada ka soo baxaya ninkii aabbahay dilay anigana i duutiyey.
Waxaa socda dhaqdhaqaaq lagaga dhaafayo deynta Soomaaliya wixii laysku odhan jiray. Deynta la qaatay ee ay Soomaaliya qaadatay waxa weeyi waa hubkii lagu xasuuqay shacbigan. Ummadda Somaliland waxay qaylo dheer leedahay hay-adaha xuquuqal insaanka IMF-ta ay qayb ka mida ay wado iyo ummadda caalamka o dhan waxay leedahay ma aqbalayno hubkiina lagu xasuuqay iyo deyntii loo qaatay in maanta laga dhaafo.
Ina Farmaajo waxaan u sheegayaa ciidamadii Soomaaliya oo Siyaad Barre samaystay adeerkii ee ahaa ciidamadii ugu xoogga badnaa Afrika, waxaynu ka saarnay waddada Garowe. Waddada Garowe ka baxeen iyagoo bayhoofa kabna lulaya kabna laalaadin. Isaguna hadduu joojin waayo aflagaadada iyo darrada uu wado, dhibaaxadii adeerkii ku dhacday unbaa ku dhici doonta.
Wuxuu soo tabaxay tayna kaleelo Farmaajo, innagoo 28 sano qarannimadeennii haysanay oo horumarkaa gaadhnay, dowladnimadeennu taan tahay, adduunkana la macaamilaa, inuu yidhaahdo kii adeerkay idiin geystay baan idiin geysanay oo dagaal baan idinku soo qaadayaa. Waynu ka dagaalamaynaa, soo maaha? Cid hadiyadaysan mayno, xaashaa lilaahi, laynagamana filaayo, laakiin ciddii ina soo doonataa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yihi dagaal baad ku dhawaaqday, anina waan ku sugaynaa, soo sidaa ma aha?
Isku soo baxan ayaan ku ekayn keliya magaalada Hargeysa, balse qaar ka mida magaalooyinka kale ee Somaliland ayaa sidaasi oo kale looga dibadbaxay. Waxaanay ku soo beegmaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeysay ay dowladda Soomaaliya soo saaraysay go'aamo iyo dacwado kala duwan ay ku diidan yihiin shirkadda DP World, halka xukuumadda Somaliland iyo xildhibaanada baarlamaankuba ay jawaabo kala duwan ka bixinayeen tallaabooyinkaasi. Waxaana xusid mudan in wakhti xaadirkani madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ay ku sugan yihiin magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoona kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya dowladda Imaaraadka.
Balse waxaan la garanayn ilaa iyo hadda murankani siyaasadeed ee ka dhex bilaabmay Somaliland iyo Soomaaliya halka uu iskugu biyo shuban doono. Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.